Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Qodobada wararka ee caawa aan idiin haynana waxaa ugu waaweyn: Madaxweyne Firdhiye ayaa markii ugu horreysa hadlay isagoo afka furtay, wuxuuna dira hanjabaatii ugu cuslayd oo ku wajahan Somaliland iyo Puntland.
Ilaah iidankii, cid kasta oo dhibaato la maagan dadkan iyo dalkan waynu ku filannahay, sidii shalay aynu ugu filaannay dalkeenna iyo degaanadeenna iyo sharafteenna iyo magaceenna iyo dawladdeennana waa difaacanana, waana ku filannahay. Doorashooyinka iyo dawlad dhisku xanaf bay ka tagaan, xurgufay ka tagaan, xagtimay ka tagaan. Waxaannu diyaar u nahay, haddii Ilaah yidhaahdo, inaannu waxaasoo dhan gacanta marinno, dhaahinno, gacmaha isqabsanno, meel wada jeesanno haddii Ilaah yidhaahdo. Waa sida keliya ee aynu ku guulaysan karno oo aynu ku jiri karno oo aynu ummadaha kaga sii mid ahaan karaynaayo. Rabbil.
Muxuu Firdhiye ka yidhi xariggii Maxamed Jabuutaawi? Si guud waxaan soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey Firdhiye oo markii ugu horreysa afka furtay, dhacdooyin dhowrana ka hadlay. Balse adiga maxay kula tahay Firdhiye inuu hanjabaad iska hormariyey, islamarkaana leeyahay cid kasta oo ku fogan dhankeenna waan isaga filannahay? Aragtidaada reeb, fariinta meel dheer gaarsii, halkanna ku soo biir si aad weesho xogaha degdega ah ee halkan aynu joogto ugu baahino. Waa hagaag, saaxiibayaal, aynu ku bilownay. Madaxweynaha cusub ee maamulka cusub ee Waqooyi Bari Soomaaliya, Cabdiqaadir oo Cali Firdhiye, ayaa markii ugu horreysa afka furtay isagoo ka hadla dhacdooyin dhowra. Firdhiye ayaa dhowaan ku soo baxay doorashadii ka dhacday magaalada Laascaanood, taas oo waa kula tartamay musharaxiin dhowra, laakiin sidii loo badinayay dhankiisa ayay guushu raacday. Firdhiye oo xujooyin badan ay hor yaallaan iyo angallo waaweyn oo la eegayo sidii uu uga gudbi lahaa, sida ka talinta maamulkiisa ee gobolka Sanaag iyo gobolka Highland, halkaas oo Puntland iyo Somaliland dhinacyo ka mid a ay sheeganayaan, ciidamo ay u joogaan. Dhowaanna uu yacni Siciid Cabdulaahi Deni qaado tillaabo uu degmooyin ugu magacaabay Highland iyo Sanaag, gobol yacni deegaano ka tirsanaa, ayaa hadda Firdhiye afka furtay. Firdhiye ayaa khudbad xasaasiya maanta jeedisay, waa jeediyey, isagoo la hadlay dadka reer Waqooyi Bari ee Soomaaliya, wuxuuna dira hanjabaado culus isagoo sheegay in Waqooyi Bari ay isaga filan tahay cid kasta oo ku foogan in dhibaato ay u geystaan. Dhinaca kale, Firdhiye waxa uu ka hadla dhacdooyin dhowra, sida guushii uu ka qaatay xubnihii la loolamayey oo fariin yacni gaara u diray, isagoo si maldahan fariin ugu diray ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa. Sidoo kale waxa uu ka hadlay dhacdooyinka dhowra ee ka taagan xaaladda ammaan ee deegaanada maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya. Haddaba aan isla daawano.
Waxaan ugu baaqayaa reer Waqooyi Bari meelay joogaanba in aragtiyihii kala duwanaa ee ku aadanaa sidanaa stateku ku dhismayaa iyo sidanaa dawladnimo lagu heli karayaa, maadaama ay inoo dhammaato, inoo dhisan tahay, in aragtiyaha aynu gaar iska dhigno, waxa inoo dhisan ee aynu haysanno aynu u soo jeedinno maankeenna iyo maalkeenna iyo muruqeennaba saynu u meel marin lahayn. Habdhaqanka dawladnimadu inooga baahan tahayna waxaa ugu horreeya, ugu mudan, midnimada iyo wadajirka iyo sarraynta sharciga. Haddii midnimo iyo wadajir la waayo, dawladnimada tan waa la waayaya. Haddii sharcigu sarrayn waayona, dawladnimadan waa la waayaya. Ugu horrayn, midnimadana aynu daabka hayno oo ilaashanno, sharciga iyo sarrayntiisana aynu wax walba ka horraysiinno. Amnigu sharcigu inuu sarreeyo u baahan yahay. Kala dambayntu sarrayn sharci bay u baahanta. Bulshadu gebigeeda oo meel kastoo loo dhaqaaqo sarrayn sharci bay u baahanta. Qodobkaas sarraynta sharciga ah iyo midnimada iyo wadajirkeenna oo la ilaaliyo baa dawladnimadeenna asal u noqonaya. Waxaynu ka soo baxnay marxalad ismaamulku meelgaar aynu ku jirnay oo 2 sannadood qaatay. Labadaas sannadood wixii aynu soo qabsannay ee inoo hagaagay oo ay ugu weyn tahay maanta inaynu u soo gudubno maamul goboleed buuxa, sidii ballanteenna iyo baaqeennii 6dii Februari ku qorrayd oo inoo dhabowday, waa qayb ka mida qaybaha inoo hagaagay labadii sannadood. Inaynu isu nimaadno oo dhammaystirna maamulkeennii oo degaannada Waqooyi Bari oo dhan qayb ka noqdaan oo u tartanno laysdoortaana waa qayb ka mida waxyaabaha inoo hagaagay. Labadaas sannadood markaynu si guud u eegno, waxay inoogu soo dhammaadeen nihaayad iyo gebagebo wanaagsan bay inoogu soo dhammaadeen. Muddadan iminka aynu bilaabayno iyo dawladda dhammayska tiranna waxaynu u baahannahay in tashigeeda iyo wadajirkeeda aynaan u ballan la'aan. Qaybaha bulshada oo ay ugu horreeyaan madaxdeenna dhaqanku, Kuwa diinta, dhallinyarada, haweenkeenna, ciidamadeenna, saraakiisheenna, cid kasta oo bulshadeenna ka mid yihi inay qayb ka noqoto shaqooyinka la doonayo inaynu qabanno, aynu meel marinaayo. Madax baa loo doortay, xukuumad baa jirta, baarlaman baa loo doortay. Cidna mas'uuliyadda qaybta ay ku leedahay kaga dhici maysaa. Qof kastoo innaga inaga mid ihi halka aynu joogno mas'uuliyad buu ku qaaday. Haddii uu gabana, wax weyn baa ina ka khaldamaya. Annagu xagga iyaga tala loo siman yahay, horumar laga wada shaqeeyo, nabadgelyo laga wada shaqeeyo iyo iskuduubni baannu ballan qaadaynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Inaan ka shaqayno dadka kani wixii ay ku ballameen ee ay u dhinteen kuwoodii dhintay, ee ay u dhaawacmeen kuwoodii dhaawacmay, oo midnimadaa iyo wadajirkaa lagu ilaaliyo wixii loo dhintay baannu ballan qaadaynaa. Dawlad iskeennii isku aragti lagama wada ahayn. Tartankii iyo barantankii dhacay isku aragti lagama wada ahayn. Waxaan ugu baaqayaa reer Waqooyi Bari meelay joogaanba in aragtiyihii kala duwanaa ee ku aadanaa sidanaa isteedku ku dhismayaa iyo sidanaa dawladnimo lagu heli karayaa, maadaama ay inoo dhammaato, inoo dhisan tahay, in aragtiyaha aynu gaar iska dhigno, waxa inoo dhisan ee aynu haysanno aynu u soo jeedinno maankeenna iyo maalkeenna iyo muruqeennaba saynu u meel marin lahayn. Haddii shalay loo baratamay oo doorashooyin la galay oo anaa kaa mudan iyo anaa kaa mudan mooye aan wax ceebaala iyo wax dhibaatihii jirin, maanta waxaynu u baahannahay inaynu hareeraha wada qabanno oo aynu shaqada inoo taalla si wada jira u wada qabsannaayo. Doorashooyinka iyo dawlad dhisku xanaf bay ka tagaan, xurgufay ka tagaan, xagtimay ka tagaan. Waxaannu diyaar u nahay, haddii Ilaa yidhaahdo, inaannu waxaasoo dhan gacanta marinno, dhaahinno, gacmaha isqabsanno, meel wada jeesanno haddii Ilaa yidhaahdo. Waa sida keliya ee aynu ku guulaysan karno oo aynu ku jiri karno oo aynu ummadaha kaga mid ahaan karaynaayo. Mar kale, waxaynu ku guulaysan karnaa oo keliya midnimadaa iyo inaynu gacmaha isqabsanno oo aynu ismaandhaafka iyo khilaafka iska daynaayo. Taa macnaheedu maaha in wax kasta oo ina ku yimaada bikulli sagiiratin wa kabiira isku aragti laga wada ahaanaya 100%. Waa mustaxiil. Laakiin waxaynu u baahannahay in aragtiyaheena laisu soo dhoweeyo. Haddii qodob iyo laba qabyo inoo yihiinna, inta kale ka badan ee aynu isku midka ka nahay in laga wada shaqeeyo. Waxaynu u baahannahay maamul, dawlad, shacab, ciidan, dhaqan, hoggaan, cid walba oo innaga inaga mid yihi in dawrka ay leedahay iyo kaalinka ay leedahay ay soo joogsato, oo haddii ay bannayso ay ku tala gasho ciddaasi in wax weyn baaqanayaan. Si gaara siyaasiyiintii iyo aqoon-yahankii talada tan aannu isku maandhaafnay mararka qaar, waxaan leeyahay wixii aynu isku maandhaafaynay ujeedku wuxuu ahaa in wax inoo hagaagaan. Ma qabo inuu jiray qof innaga inaga mida oo inuu wax ina ka xumeeyo ujeedkiisu uu ahaa. Xagga aynu ka marro iyo xagga aynu ka eegno bay ku koobnayd aragtiyaha lagu kala duwan yahay. Mar kale intaynu fadhiisanno, dib u munaaqishoonno, aynu isweyddiinno halka aynu soo gaadhnay saynu uga sii socon lahayn oo aynaan dib u hiban wixii ina soo maray iyo shalay wixii jiray. Maanta dawlad baynu nahay, midnimaynu u baahan nahay, wada ilaashi baynu u baahan nahay. Sida keliya ee aynu ku liibaani karraa waa sidaa weeyaan. Ilaahay iidankii, cid kasta oo dhibaato la maagan dadkan iyo dalkan waynu ku filannahay sidii shalay aynu ugu filaannay. Dalkeenna iyo degaanadeenna iyo sharafteenna iyo magaceenna iyo dawladdeennana waa difaacanayna, waana ku filannahay. Waxaanse ku baaqayaa in reer Waqooyi Bari arrimaha sababi karaya in aynu guulaysanno oo dulmiga iyo tacaddigu ay ugu horreeyaan aynu ka taxadarna haddii Ilaa yidhaahdo. Asbaabta guusha lagu helaa waxaa ka mid ah inaadan dulmiilo ahayn ee mar kasta adigu aad taagan tahay halkii madluumka. Saasaynu ku soo guulaysannay. Kuwii dhibaatada inala doonaya inaynu kaga guulaysannay ay ku jabeen, halkii bay inoo jeegtaa. Cidna duullaan kuma ahin, cidna dhulkooda kuma haysanno, dhulkeennana daalib baynu ku ahaanaynaa, waa difaacanaynaa, sharaf iyo karaamana waa ku wada joogaynaa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu ina guuleeyo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu ina mideeyo. Ilaahay waxaan weydiisanayaa inuu quluubteenna isu soo dumo oo isu soo jeediyo. Waxaan leeyahay reer Waqooyi Bari, shaqo weyn baa ina hor taalla. Shaqadaa weyn waxay u baahan tahay feker weyn iyo dad waaweyn oo u tashada oo arraha ka joogsada. Waa karnaa, waana ku aadnaa. Aynu u midowno, laabtan aan gelino.
Arrintan ayaa ku soo aadaysa, ama hadalka iyo hanjabaadda Firdhiye ayaa ku soo aadaya, iyadoo madaxweynaha Puntland maalintii shalay ahayd qaaday tillaabo uu degmooyin ugu magacaabay. Waa magaaladii Ceelbuhu ahayd oo uu degmo ka dhigay, iyo sidoo kale magaalada la yidhaahdo waa Baraagaha Qol oo ka tirsan Highland oo uu degmo ka dhigay. Firdhiye ayaa si maldahan arrintaa yacni fariin uga diray. Dhinaca kale, Firdhiye arrimo kaloo dhowra uu ka hadlay. Wuxuu hadalkiisu sidoo kale ku soo aadayaa iyadoo xujooyin dhowra ay hor yaalaan, sida maamulkiisa sida uu uga tali doono gobolka Sanaag, oo yacni magaalo madaxdii labaad iyo xaruntii ganacsiga Laasqora laga dhigay, Puntlandna ay u aragta deegaana iyadu ay leedahay. Haddaba adiga maxay kula tahay? Daawada, aragtidaada noo reeb, fariinta meel dheer gaarsiiye. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.